Qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka sugan maalintii saddexaad magaalada Beledweyne yaa mayba socodka mareena qeybo ku mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne iyo oo un howlgalay xaalado nololeed ee dadka degan magaalada Beledweyne. Xildhibaanadu yaa mayba kulamo la weeladeen qaar ku mid ah odayaasha degan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii mayba ku warbixiyey xildhibaanada qaar ku mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle.
Annaga waxaan jecelnahay insha Allahu ka maamul ahaan horey aan u soo dhoweynay, ayagana waxay nooga imaadeen gobolka Hiiraan wixii ka jira oo ama baahi eh ama caafimaad darre eh. Ayaantaa waad ogeedeen shuumbiyooda soo noqnoqonay, inay wax walba nala qaybsadaan, inay amniga nala qaybsadaan, inay dhaxanta nala qaybsadaan, inay caafimaadka nala qaybsadaan. Maadaama marka ay sidaas nooga imaadeen, waxaan rabaa marka afarta xaafadood oo degmada Beledweyne iyo gobolkeedaba aan dhaha in la soo dhoweeyo saan annaga u soo dhoweyni.
Madaxda sharafta leh ee timid ee ma aragtay jeclaysatay dadkooda iyo dalkooda sida ay ku nool yihiin iyo axwaashooda hoose si ay u ogaadaan bulshadooda qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo hadda ay ku soo hormareen, ayaguna mar labaad iyo mar saddexaadaan ugu mahad celinaynaa. Kuwa kale naga maqanna waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale inay ku soo daydaan oo ay gobolkii laga doortay iyo shacbiga mas'uulka ka yihiin ay ma aragtay u yimaadaan, islamarkaana arkaan, la wadaagaan waxa ay qabaan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iska jaraan aqalka sare iyo aqalka hoose yaa mayba ku dooweyne sidii dhibaatooyinka magaalada Beledweyne maxalli lahaayeen.
Ree Hiiraan waa ree Hiiraan, sida taariikhda dib loo maqlo marna kala bixi mahayo, waa ree Hiiraan. Waa waxaan isku indarna waa cadaalad darrada oo colaadaha iyo dhibaatada keena. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala daalin, maadaama aad tihiin bulshadii ugu horreysay oo la kulna, inaad hormuud nabadda iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo isqabshada kow ka noqotaan, inaad kow ka noqotaan, ninka fur u noqotaan rajayna hadduu Alle gacalkana yuu idinka boobin. Dhammaan waa la kulmaynaa, ganacsataan la kulmaynaa, mas'uuliyiintaan la kulmaynaa, cid walbaan la kulmaynaa, diyaar un walaalihiinaan nahay. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haddii lagu sheegay issheeg, haddii lagu sheegin issheeg, waa inaad sheegin reer Hiiraan waa dhibka haysta.
Dhibaatada ay reer Hiiraan qabaan dhibaato lasoo koobi kara ma aha. Ishaa macalin noo ah. Awal haddii naloo sheegi jiro oo la dhihi jiray gobolkii waxaasaa ka jiray, waxaasaa ka jira, maanta annagaa goobjoog ah, annagaa soo booqanay gobolkii. Biyo la'aanta, shuban biyoodka, lacagtii shilin Soomaaliga oo aan la qaadanayninoo oo doolar lagu kala adeeganayo. Marka dhibaatadaasoo dhan inaa qabtiin waa ognahay, waana ka danqanaynaa, dadkeeniyaa tihiin. Marka idinkana dhallinyarada joogto gobolka waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, waxyaabaha aan ku qaldannahayna aad nala saxdaan. Dal walba iyo dad walba oo horumaray waxaa horumariya dhallinyaradooda. Odayaasheena kama maaranno oo waa dadkii experiencega iyo khibradda lahay, ayagana garabaan ka rabnaa.
Inaan maxaa la yidhahdaa doqon meelay ku timid ma la ogeyn mise meelay ku tagtay lama ogeynayo. Meeshaan ku imaanay inaa ogaatiin horta dadaa yimid nool nool oo naf leh ood meel geysateen oo doorateen, dadkii doortaa tihiin inaana aragtiin meeshaan maaragtay aad noo dirteenna waxaan ka wadno oo war ah. Adinkana maxaa la yidhaahdaa wax dheefkana uu ku xigo, war keliya ma shaqaynayo, war dheef oo kusoo xiga, wax dheef oo ah waxa idinka maqan inaa idinka xogta idinka helno. Ma daawaa rabtiin, ma arrimaha maxaa la yidhahdaa biyahaas iyo daacun caloolaha waan la soconnaa, howlo badanaa jiro. Marka intii howlihiinna qayb ka mida ma wada xallin karna, Ilaaha baahida dabooli karee, qayb ka mid intaan wax ka qabanayna inaan idinla joognaan rabnaa.
Cabdinaasir Jeegali, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.